Gabar aan dhalay oo hooyo Ciise isku dhalnay, magicii iyo qabiilkii waa ay ka beddeshay hooyadii aan ka dhalay gabadha ayada ah, waxa ayna ku haysataa Diri Dhabe. Hadalkaas waxaa yidhi Sheekh Dabacaseer oo ah nin aad aa u taqaaniin. Muuqaalkiisaan idiin siindeyn doonaa, laakiin qisadan Sheekh Dabacaseer uu ka sheekeeyey waxay daba taallaa waxyaabihii tacadigii uu kala kulmay qoyskiisa, reerkii isaga uu ka dhashay, beesha Mareexaan ee dalka Maraykanku la sugnaayeen, oo burburiyeen ganacsigiisii, hantidiisii, dhammaan waxyaabihii markaa ayada uu macaashayo idil. Haddaba Dabacasar sheekadan uu ka sheekeeyey isagaan ka dhagaysan doonaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa, sida caadada ahaydbu, inaad channelka kusoo dhawaatid, muuqaalkana like noo saartid, subscribe hadduusan ku ahayn channelkana subscribe saartid oo rukumatid, halkan nagu xirnaatid, saaxiibada naga maqanna aad la wadaagtid. Bal muuqaalka Dabacasar wax badan baan ka dhihi doonaa. Bal waa kane, hal mar waxyar ila dhow.
Hooyadeed baa la Xaliima Rooble Buux ay maqlaysa Jabuuti. War dadkii baa la kala billiqaysanaya, adiga basarka bani aadamkaa baa adin ka war.
Gabadhaan dhalay oo hooyadeed ay Ciise tahay, markii aan kala tagnay kadib waxa ay ka beddeshay magicii iyo qabiilkii, dhammaan astaamihii lagu garan lahaa mise ayada dadkeeda ay ku raadsan lahayd, ay ku garan lahayd ayay ka beddeshay. Sheekh Dabacasar qisadan uu ka sheekeeyey waxa ay qabsatay baraha bulshada, weliba dadkii ayaa mar kale la ilmeeyeen, iyadoo horaan Dabacasar dadkii Soomaaliyeed ay ka walaacsanaayeen dhibaatada ay reerkiisa ugu geysteen dalka Maraykanka, weliba khaasatan Ohio. Ganacsigiisii intii laga burburiyey, la dacweeyey, kadibna dib loogu celiyey shaqo oo 30 sano ka hor markuu Maraykanka soo gelayey uu ka shaqaynayay ayay waxay dantu biday in dib ugu laabto, iyo weliba sababteeda ay lahaayeen reerkii isaga uu ka dhashay. Haddana hadda maanta Dabacaseer waxa uu ka sheekeynayaa, uu leeyahay gabar aan dhala aniga oo aniga aan aabbaheed ahay oo aan isu dhalnay hooyo ka soo jeeda qabiilka Ciise ayaa hooyadii waxa ay ka beddeshay qabiilkii gabadha, oo isaga qabiilkiisii magicii gabadha markaa ayada ah ay gabadha meeshii laga dhihi lahaa Saynab Cabdiraxmaan ayaa waxaa loogu magac daray hooyada Ciise ee gabadha dhashay aabbaheed baa loogu magac daray, oo waxaa la yidhaahdaa, ayay tiri hooyada dhashay, Saynab Buux, Saynab Rooble Buux. Weliba waxaa loogu magac daray aabba ma ahane, awowihii waa loogu magac daray. Wuxuu leeyahay marka gabadha haddeertaan waxay ku sugan tahay Soomaalida u gardhiganayaa Dabacaseer haddeertaan. Marka sheekadan iskamuu sheegin Dabacaseer ee markuu sheegayay sheekadan wuxuu kala jeeda waxay ahayd inuu lahaa waxaan arki jirnay xoolo la kala dhacayo, geel, lo, ari iyo waxyaabaha waxaa weeye Soomaalida markaasi ay dhaqato dhan oo xoolaha ah oo la kala dhacaya iyo maal waan arki jirnay, laakiin tan kumaysa jiri jirin inta Soomaalida lagu yaqaanay in bini aadan la kala dhacaa. Gabadhaydii ha lii soo celiyo ayuu Dabacasar taagan yahay. Dabacasar wuxuu yidhi gabadhaan dhalay oo hooyadeed Ciise tahay, markii aan kala tagnay magacii qabiilkii waa ay ka beddeleen. Dire Dhaba in ay joogto oo dugsi sare ka baxday baa la ii sheegay. Saynab Buuxna yacni isu taqaan, gabadhu waxay isku taqaanaa oo dadkan ay ugu yeeraan Saynab Buux, laakiin ma ahana, waa Saynab Cabdiraxmaan, weliba Saynab Xaaji Cabdiraxmaan weeye. Aabbo wallaahi Saynab Buux laguma yidhaahdo.
Waa siduu asaga hadalka u dhigayo. Saynab Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabacasar baa lagu yidhaahdaa. Gabadhii ayuu wuxuu u sheegayaa, hawadu u marinayaa, uu leeyahay: aabba laguma yidhaahdo Saynab Buux ee waxaa lagu yidhaahdaa Saynab Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabacasar baa lagu yidhaahdaa. Dadkiina wuxuu leeyahay gabadhaa inaa aniga dhalay oo weliba hooyadeed ay xoog intay qabiilkii iyo magacii uga badashay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Hooyadeed baa la yidhaahdaa Xaliimo Rooble Buux. Way maqlaysaa, Jabuuti bay joogtaa iyada, laakiin gabadhu waxay ku sugan tahay, siduu asaga hadalka hadda u dhigayo, Dira Dhabe, oo halkaas ayaa gabadha lagu hayaa, oo weliba si looga fogeeyo qabiilka marka ayada gabadha ay ka dhalatay, si aysan xitaa u garanin, aysan u sheeganinna, waa laga fogeeyey. Soomaali oo dhanna waxaa yacni marka ayada in ay la kulanto mise la dhaqanto loogu diiday si qabiilkeedii iyo magaceedii ay dib u ogaataa. Ilan dhiigga isma qariyo. Mar walba waxaan ognahay qofka reerkiisa uu ka dhashay iyo reerka uusan ka dhalanin xitaa waxaa ku jiro yacni dareemo. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku beeray mararka qaar qofka uu ku ogaan kara inuusan reerkan ka dhalan, magaciisa saxdana inuusan magaca ahayn. Waayo gabadha haddii hooyada la yidhaahdo hebel hebel Rooble Buux haddii la yidhaahdo, mise heblaayo Rooble Buux haddii la yidhaahdo, sidee adiga laftirkaaga oo looga dhaadhicinaya ilmaha yarka adiga iyo hooyada isku awowbaatiin mise isku aabbaatiin, sidee looga dhaadhicinaya? Wuxuu leeyahay marka geel baa la kala dhici jiraan arki jirnay, hadda dad in la dhaco ayaa la marayaa. War Ciisow, Ilaahay ka cabsada oo gabadha ii soo celiya, oo inantaydii waxaan doonayaa in magaceedii qabiilkeedii dib liigu soo celiyaa. Dabacasir wuxuu taagan yahay: aniga Ciisow adinkaa idin gardhiganayaa, gabadhaydii aan dhala aniga waxaan doonayaa in qabiilkeedii iyo magaceedii dib liigu soo celiyo, oo ayadina dib liigu soo celiyo, oo yaysan dhicin in haddii Soomaalida geel bay kala dhici jirto, xoolaa la kala dhici jiray, laakiin bini aadan la kala dhacaa baashaa gaarsiinina. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Dabacasir: Soomaalidan u gardhiganayaa oo weliba aan leeyahay reerkaa Ciise ha laigaga soo celiyo ilmahaygii aan dhalay ee weliba xoogga ay iga haystaan. Bal Soomaalidii ayaa marka waxay uga falceliyeen qaab noocaan ah oo la leeyahay: Dabacasir, inta sano aad ka sheekeynaysa xubin taran, mid rag iyo mid dumar, xaggeed ku ogeed gabadha ayada? Midda kale, markaad hadda ogaatay inay dugsi sare dhammaystay, weynaatay oo weliba qaangaar noqotay, ma waxay haddeertaan kula noqotay inaad dib u heli karto gabadha ayada adigoo leh gabadhaas anigaa dhalay? Weliba hablihii Soomaaliyeed ayaa ka jafayo Sheekh Dabacasero. Waxa ay leeyihiin: Dabacasir, tan kaa tagtay iska hilmaan, oo waayo intii sane ee baraha bulshada aad ku dhex milmatay aad xumaan uun ka sheekeynaysay, maxay u dhici weysa hal mar in afkaaga laga maqlaa gabar baan dhalay oo weliba meel hebel joogto oo hooyadeed heblaaye heblaayta? Maxaa looga maqli waaya? Haddase maxaa ugu soo baraarugtay? Qaar ka mid a hablaha qurbaha ku sugan ayaa weliba waxay u qaadi dhigayeen arrintan oo ay lahaayeen: Sheekh Dabacaseer oo keliya ma ahane, ragga Soomaaliyeed baa lagu yaqaanaa intay ilmahooda inkiraan oo weliba markay ku furaan dhallaanka yarkaa hooyadood intay ku furaan ay ku inkiraan biil iyo baad iyo waxaa weye dhaqashabo iyo xitaa ka warqabid, mid caafimaad iyo mid yacni waxaa weye bini'aadinimo xitaa aysan ka warqabin, intay tuuraan meel cidlo ku tuuraan ayaa hadhow waxay la soo istaagaan ilmo yaroon dhalay ayaa xoog liiga haystaa oo hooyadeed ee heblaaye heblaaye tahay. Ragga Soomaaliyada lagu yaqaanaa bay leeyihin. Calaa kulli xaal, bal adiga sheekadan sidee u aragtaa? Dabacasar imtixaan baa daba socdaa. Sanadkan 2026-da sida loo galay, waxaa la burburiyey ganacsigiisii uu ku lahaa Ohio. Sidoo kale haddeertaanna wuxuu sheeganayaa oo weliba marka ayada uu leeyahay ganacsigayga intii la burburiyey, xabsi waxaa weeye ee marka ayada lagu hanjabay, weliba dil, xitaa dil qorshaysan la ii dhigay, ayaa haddana hooyadii aan ka ilmo dhalay ee Ciise weyne ahayd ee wakaa gabadha yarta ah ee aan ka dhalay Saynab ah ayay gabadhii qabiilkii iyo magicii iyo dhammaan waxa ay beddeshay jinsiyaddeedii oo idil. Bal adiga sidee kula tahay waxaa weeye arrintan Dabacasar haddeertaan uu ka sheekeeyey? Maxayna mudan tahay in hooyada iyo dhammaan waxaa weeye reerka iyaga ah aad yani waxaa weye kula talisaa marka iyada? Muuqaalka laga soo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.